Xafiiskan oo ah midka bixiya adeegyada guud ee bulsho ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxaa markii ugu horreysay loo soo wareejiyey degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag si shacabka Soomaaliyeed loogu fududeeyo howlaha ay u baahan yihiin, halka markii hore ay ahayd inay tagaan xarunta dowladda hoose. Xaruntan adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed ka heli karaan waxaa ka mid ah bixinta shatiyada, shahaadooyinka kala wareejinta guryaha, diiwaangelinta dhalashada iyo sugnaanta, iyo sidoo kale kaararka aqoonsiga ee dowladda hoose. Laga soo bilaabo 8da subaxnimo ilaa iyo casirliiqii ayay shaqeeyaan laamahan, waxaana mahdiyey ganacsatada iyo shacabka kale ee loo fududeeyey wixii ay u baahnaayeen. Waxaa ka mid ah ninkan oo ah ganacsade, islamarkaasna dhallinyaradan firfircoon ay si wanaagsan ugu adeegeen. Wuxuu ka waramayaa xafiiskan iyo shaqada loo qabtay.
Anigoo oo suuqa Bakaara ganacsatada ka mid ah, waxaan aad ugu faraxsanahay lacagtan oo shataha laga qaadayo. Barnaamijyadii hore oo aad leegu soo fududeeyey oo maanta degmada gobolka aan tegi jiray oo hadda aad ugu faraxsanahay oo degmada keli aan ku akahay, aadan ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay.
Markan waa xarunta degmada Hodan. Isla xafiiskan shaqaalaha waxay ku guda jiraan u shaqaynta bulshada halkan isugu timid oo intooda badan ah ganacsato doonaysa shati, waxaana dadkan ay intooda badan sheegeen in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan oo horay loo qaaday, sidoo kalena loogu dhimriyey ganacsatada. Waxaan u socdaa inaan la kulmo madaxa shatiyada ee degmada Hodan si aan u ogaado in dadku ay la qabsadeen xafiiskan cusub.
Waxaan maraynaa degmadan keliya shati waxay ka maraysaa 784 shati, inkastoo gobolka Banaadir ay inta badan ay u gudubtay, laakiin waxa meeshaan noo go-ay adiga 200 iyo xoogaa waa noo marayaan muddada isbuuca. Dadkana waa u shaqeynaa 24-ka saac. Xataa annaga ciidan kuma dalbano dadka, ayagoo caadi ayay yimaadaan oo raalli iyo baramaadaaba idaacadda laga sii daayay ina muxuu ahay degmada waxay adeegii guud ee dowladda hoose uga furan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo ayaa sheegay in maamulka gobolku uu xafiisyadani u hirgeliyey si loo fududeeyo shaqada iyo adeegidda shacabka gobolka ku nool.
Sida aa hadda aragteen qaabkay shaqada u socoto, xafiiskan muddo 10 cisho hadda furan yahay. Dad badan uu aadi jiray adeegyada dowladda hoose sida shatiyada oo kale, ganacsiyada degmada Hodan waxaa ku badan goobaha ganacsiga. Badanaa waxaa dhib ku ahaan jirtay qeybaha kala duwan ee degmada dadka degan inay inta gobolka tagaan, baabuur raac iyo inta bajaaj sii raacaan, trafiga iyo muxuu ahaa jaamka jira daraaddeed, iyo mararka qaar aysan u suurtageli jirin ama ay ka wahsan jireen. Taasaa waxaa keentay in hadda wixii o dhan loo soo fududeeyey, gurigooda agtiisa la keenay, degmadii loo keenay, ay u fududdaa hadda qofka marka inuu degmadii inta yimaado adeegu u baahnaa, shatigii ganacsigii iyo howlihii kale degmada uga baahnaa inay u fududaato.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.